Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil maxaa soo kordhay? Weji cusub ayuu dagaalka yeeshay. Waqti xaarkan muuqaalka aduubaayo, Trump ayaa wuxuu yidhi ha lisugu imaado qolka loo yaqaana The Situation Room, qolka xaaladaha degdegta ah, haba u badnaado xagga dagaalka looga sheekaysto, oo ku dhex yaalo Aqalka Cad. Qolkan kuguma cusbo haddaad tahay dadkii hore ee BBC da dhegeysan jiray. Haddaad tahay, wuxuusan kugu cusbeen dagaalka Ciraaq lagu qaaday, kii Afghanistan lagu qaaday, kii Khadaafi lagu afgambiyey laguna dilay, wixii oo dhan qolkaas BBC da waa ka maqashay. Waxaa rabaa marka hore Trump inta uusan qolka isugu yeerin dadka madaxda dhanka saraakiisha militariga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadkaas intuusan u yeerin, wuxuu soo tweet gareeyey meesha asaga barta social media uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Khamenei oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, meeshaa ku jirtid waan ognahay, meeshaa ku dhuminaysid waa ku dili karnaa, isa soo dhiib." Asagaa dhahaya, waxaan direct quote waay: "Isa soo dhiib, gacmaha kor u taaga, soo bax, isa soo dhiib," yidhi. Waxaa kaloo intaas kaaga daran, Trump uu sidoo kale maanta soo tweet gareeyey ama uu soo qoray in hawada Iiraan uu Maraykanka la wareegay, Israa'iil lagala wareegay, Maraykanka la wareegay. Asaga soo qoray, aniga ma ogeyn waxaasoo dhan. Waxaa rabaa marka inaan xasuusiyo si waxaan iskuga xirxirtaan. Waxaa rabaa laba muuqaal idin wadaa. Labada muuqaal waa Obama iyo Bush waay. Kan Bush aan ku horumarno, maadaama asaga madaxweynaha uu uga horreeyey Obama. Saddam Xuseen, mas-uulka weynaay Ciraaqiga ahaay ee ummadda Carabta dhan way ka baqi jirta ninkaas. Ninkaas aad wada taqaanaan, Soomaaliya xitaa ninka keliya aniga aaminsanahay Soomaalida ee u wada mudaaharaaday, dadka xasuusta, ciyaal yar yar ahayn oo u mudaharaaday. Saddam Xuseen inta aan la afgambinin, Bush hadal u jeediyey. Hadallada madaxda Maraykanka word by word waa isku wada egyihiin. Markay duulaan qaadi rabaan, balaayo soo socoto, dad afgambi rabaan, wax dili rabaan, madaxda Maraykanka word by word. Bush aa ku horumar, muxuu yidhi? Ila daawo.
Saddam Hussein and his terrorist allies could choose the moment of deadly conflict when they are strongest. We choose to meet that threat now, in this century, when evil men plot chemical, biological, and nuclear terror. A policy of appeasement could bring destruction of a kind.
Muuqaalkuu dheeryahay, laakiin waa handadaad, waa tiibada hadda uu sameynayo Trump waaye. Waxyaabahan ay soo qoraan hadda Bush, waxyaabaha uu lahay waxaa ka mid ah: Saddam Xuseen waqtigaa laguu qabtay, hub nuclear samaysanaysaa, halisaa socoto, isa soo dhiib, gacmaha kori taag, ciidamada Ciraaqiyiinta ha dagaalamina dadka Ciraaq. Ee marka adiga wixii ku xigay idinkoo dhan taariikhda waa wada ogtihiin. Waa lagu duulay, asoo god ku jiro Saddam Xuseen ayay soo qabteen. Obama muxuu yidhi inta ka hor, wax yar ka hor inta aysan Maraykanka foodo ka bilaabin iyo cirka inay ka duqeeyaan ninkii asagana mas-uulka sare ahaa, Mucamar Alkhadaafi? Obama hadalkiis, Mucamar Khadaafi oo markaas weli asagana u kala socoto shidaalka iska dhuuqa, Carabtana ay ka baqi jirtay, xitaa Afrikaanta ay ka baqi jirtay, ninkaas culus u ahay. Muxuu yidhi Obama?
Across the board, we are slowly tightening the noose on Gaddafi. He is more and more isolated internationally, both through sanctions as well as an arms embargo.
Wakaa mujeedaa, waa isku tiibo se uu hadla waagaas, waagii Obama oo uu hadalkaas jeedinayay oo wax yar ka hor intaan Khadaafi la dilin, iyo sidoo kale Bush. Facebookan iyo Twitterkan iyo waxaan ma jiri jirin oo madaxda waagaas telefishinada soo hor istaagi jireen. Trump maanta wuxuu sameynayaa wixii madaxdii ay jeedin jireen oo liveka u jeedin jireen waayo. Waxaa aragtaan hadda uu leeyahay Khamenei waqtiga kugu dhammaaday, isa soo dhiib, gacmaha kori taag. Waxba kama duwana Obama wixii uu ku sameeyey Khadaafi intuusan dhiman ka hor, sidoo kale Bush wixii uu ku sameeyey Saddam Xuseen intuusan dhiman ka hor. Adiga hal su-aala hadda ku weydiinaya: Saddam Xuseen iyo Khadaafi maanta hadday joogi lahaayeen dunida, sidee u ekaan lahayd? Haddaa qof caqli la tahay, siyaasadda wax ka yaqaano, dunida wax ka yaqaano, waa isla markii waa fahmi kartaa awood buuxdo nuclear ahaan lahaayeen maanta. Bakistan waa laga sii darnaan lahay. Saaxiibadaa hawada lagu cunay. Ninka keliya ee soo haray oo maalmahan dagaalamayay Israa'iil dhulkaas ay uga nasan weysay, adigu waa ogtihiin sheekadaas oo dhan, waa ninka odayga Khamenei waaye iyo Iiraan. Xaadirkan adduunka waxaa la wada dareemayaa in meeshii tallaabadii militariga inta aanan la qaadin Ciraaq iyo Khadaafi, Libya tiya maanta la joogaa. Waaya, dib noo soo celi dagaalka. Horta intiisa badan markaas u fiiriso waxaa is leedahay marwaayada Iiraan waxbay duduminaysaa, gantaalay soo tuurtay, kuwan kale ayagana diyaaraday qaadaan, waxbay duduminayaan. Dudumiskan iyo sheekadan back and forthiga ah 5-tii maalin lasoo dhaafay horta socotay. Caawa ugu dambeyso Iiraan gantaale ayadana soo tuurtay, Tel Aviv iyo Xayfa iyo meele ay dhahaana lagu kala cararayay.
Marka horta saan ninka la yidhaahdo Netanyahu waqtiga ku socdo waxa waa inuu soo gebagabeeyo. Marka pressureka imaanaya deertaan oo Maraykanka inuu hawada la wareego oo ciidamada Israa'iil iska baxaan oo qorshe kale iyo ajendo kale iyo marka waxbaa jiro, waxweynaa soo socdo. Aniga waa idinsii qiyaasaya. Wararka hadda soo aqriya waxay ahayd diyaaradahan ay ujeedaan B-2 bomberska aadka u weyn oo qaado bunker busterska, kuwa dhulka hoostiisa duso, dhulka hoostiisa. Hadda Iiraan dhulka hoostiisa ku bacriminaysaa gantaalada iyo wixii aan dhahay nuclearkii mogta. Horta alaabtii weli waxay yaalaan meeshaan Diego Garcia ayay weli yaalaan. Hatta warkaas waa lasoo xaqiijiyey. Diego Garcia sababta loo keenay Maraykanka loo qaadanay waxay ahayd in loo dhoweeyo dhanka Iiraan, haddii caawa Trump markuu kasoo baxo qolkaas situation roomka uu dhaho gala. Midda kale, Trump waxay u muuqataa inuu dunida u sheegay in ninkan Khamenei meesha uu joogo, waa hadday run tahay, uu og yahay, uu ku gambanaayo. Waxaana waa basaasiin dad Iiraaniyiin ah. Hadda sida ogtihiin, saraakiisha badankooda la dilay, Iiraan laga dilay, dad basaasiin oo Iiraan ah oo laakiin Yuhuudda gacansaar la leh ama ayaga u shaqeeyaba wax saas. Waayo wax horta haligtaan keena mogta. Marka maxaa xigo? Ma B-2 bomberska la dulgeyn doonaa? Aniga haddaa xaqiiqdan ka hadlo, uma jeedo wax la yidhaahdo wadaxaajood cad. Hadda aniga uma jeedo oo dhici kara uma jeedo. Dadka waxbay dhexaadinayan la dhihi jiray oo UN kii iyo wax soo dhexgeli jiray oo dadka kala qaadi jiray oo war kala jooga iyo kulamadii iyo oo socda uma jeedo. Shiinihii la isku haleynayay oo dhankaa inuu lasoo safto la islahaa Tehraan wuuba kala baxayba safaaradiisa. Ninka Ruushka ahaana waxaa keliya oo kasoo hartay war hala kala joogo. Kii Sisi ahaa Masar wuu soo hadlay, xabadda hala joojiyo, haddaa joojinaynin alamiino hala yareeyo asagana soo dhahay. Wixii igu arki doonaa.